بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda goboladan Somaliland, waxaanu caawa u hambalyeynaynaa bimunaasabati xuluuli ciid alfitr mubaarak baanu leenahay. Waxaan leenahay ciid mubaarak ka masjid alimaam Ashaafici, annagoo magaciisa ku hadlayna iyo guddidii odayaashii. Waxaan dhammaan ummadda la wadaagaynaa farxadda ciidda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu sanado badan inagu soo celiyo farxadda bisha Ramadaan, in acmaasheennii khayrka ahayd ee bisha aynu samaynaynay in Ilaahay naga aqbalo, fii miisaani xasanaatina uu ka dhigo. Haddii Ilaahay idhaahdo, in innagana waxay nagu waajiba in camalkii bisha aan shaqaynaynay iyo cibaadaadkii inaan sii wadno. Meel loo joogtaan waxaan leenahay ciidukum saciid, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kula caam wa antum bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك، تقبل الله منا وإياكم صالح الأعمال. Dhammaan halkan waxaan ooga diraynaa hambalyada ciidda ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, gaar ahaan deegaanada Somaliland iyo guud ahaan ummadda shacabweynaha muslimiinta meel kastoo ay ku nool yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ooga rajaynaynaa ciidan ciideeda kale inay ku gaadhaan nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash, kuwii khilaafaadkooda iyo arrimahooda xalisan oo ka dhigo, kuwii magacooda iyo muuqaalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda kor kacdan Allah ka dhigo. Annagoo ku hadlayna magaca odayaasha masjidka Imaamu Shaafici, waxaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaali weynba dhammaan u jeedinaynaa baaq ah in la iscafiyo, in garabka la isqabsado, in la walaaloobo, in Allah subxaanahu wa tacaala acmaashii aan soo qabanay siduu inooga aqbali lahaa ee ku socon lahayd dhammaan la iscafiyo, garabka la isqabsado. Allah subxaanahu wa tacaala meelaha dagaaladu ay ka jiraan ee khilaafyadu ka jiraanna dadka walaalaha ah inuu qalbigooda isu mariyo burcad oo boggooda isu mariyo oo heshiisiiyo oo xaqa u soo celiyo oo dhiigga muslimka ee beriga ee daadanayana u kala badbaadiyo yaan halkan baaq oga diraynaa. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel ay joogaan iyo Soomaalida in lasii labanlaabo acmaashii iyo khayrkii la waday oo aan dib loo noqonin. Allah subxaanahu wa tacaalana laga baryo ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan inay midoobaan, nabadgelyo iyo wanaag iyo barwaaqo iyo farxad ay helaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بمناسبة العيد، caawa oo maalintii koowaad ee ciidda markaa waxa weeye bisha Ramadaan ee Ciidulfitri, waxaan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan aan ugu diraynaa soo gelitaankii iyo bilashadii bishii Shawaal oo ah maanta oo markaa ciiddii fidrida. Waxaan dhammaan markaa dadka muslimiinta ah ee gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, khaas ahaan markaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaa shacabkeeda meel ay joogtaan, waxaan leenahay bimunaasabati alciid kullu caam wa antum bikhayr,